Wararka ka imaanaya magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka soconayo weerar xooggan, iyadoona koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ay aroornimadii hore ee saaka la wareegeen dhismaha jaamicadda Garissa University College oo ku taala duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano, hadda waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira magaalada Gaarisa guddoomiyaha dowladda ismaamulka ee Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan. Guddoomiye, haddii aad maqlayso, bal waxaad faahfaahin naga siisaa weerarka maanta ka dhacay magaalada Gaarisa ilaa iyo haatan khasaaraha uu geystay iyo waxa laga ogyahay.
Maanta waxaa ka dhacay magaalada Gaarisa dhacdaan aad u dad burcad ah oo cadadkooda aan weli aan la garanin oo hubaysan ayaa waxay dhaceen ama ay galeen xaruntii jaamacadda ama collegeka jaamiciga ah ee Garissa loo yaqaano Garissa University College. Marka meeshii bay ku jiraan ilaa haddana, ilaa iyo saaka fajirka markii tukaday ilaa hadda ay meeshii ku dhex jiraan oo ay dhib badan ay ka wadaan. Sidaan hadda maqlahayno waxaa weeye ilaa iyo 15 qof ayaa maaragtay meeshaas lagu dilay. Sida wararka nagu soo gaarahayana maarata welina ma sugna. Ilaa iyo 20 kalena maarata dhaawac xun baa saas lagula orday.
Mar haddii magaaladii Gaariso oo xarunta u ahayd maamulka aad guddoomiyaha ka tahay lasoo weeraray oo jaamicaddii magaaladaasi muddo ka badan saacado badana iminka gacanta lagu hayo, ma isleedahay ammaanka deegaanka aad guddoomiyaha ka tahay khatar buu ku jiraa?
Kolleyba howlahan amniga ah, saad ogsoon tihiinba, waxaa xilkeeda uu saaran yahay dowladda dhexe. Annaga haddaan nahay dowladda countiga, intelligence-ka xagga inta badan ma helno. Hade waxaa weeyaan wadiifada ayada ee waxaa la wareegtay ama la hartayba dowladda dhexe ama central government. Marka faahfaahin badan oo hadda intelligence ah oo hadda aan ini sheegi kara ma hayo, laakiin waxa weeyaan kolleyba la hadlamay, waa la hadlamay marka central governmentiga iyo saraakiisha kale ee dowladda dhexe maaragtay meesha u jooga. Waana wada hadlahaynaa oo sidii uu hadda arrinta wax looga qaban lahaa oo horta bal loo soo ciribtiri lahaa ma horta ka hadlahaynaa oo dibadda horta loo ceelasha loo kicin lahaa. Kadib baa marka waxaa uu kulligaas weydiin doonaa un xagee buu ka imaaday failure intan la eg oo xagga intelligence-ka loo ogaan waayey in takhtiid ama hawl inta la eg oo lasoo dabaaldegay oo maarata lasoo baaldegay waxa loo ogaan kari waayo, ayaga baa loo sheegi doonaa.
Tan iyo markii aroornimadii hore saaka kooxdani ay soo weerartay magaalada Gaarisa, gaar ahaan ay gacanta ku dhigtay jaamacadda magaaladaasi, maxaa tallaabaha oo aad qaadeen oo arrintaasi lagu soo afjaraya ilaa iyo haatan?
Horta hadda kolleyba waxaan ogsoon yahay ciidamada hadda booliska iyo kuwan KDF taba iyo wixii kale oo amniga maarata wax ka qaban lahaa way wada joogaan meesha. Laakiin arrinta wasigeed oo dadka gudaha galay oo meesha xirtay oo dadkii bixinhayo oo dadka maaragtay laanhayo weeyaan. Marka nimankana banaankaas ay joogaan. Dagaalka waa nooc kale weeyaan, waa dagaal oo waxaad u malaysaa inuusan dhibkiisa uusan yareen. Marka anaga un kolleyba county government ahaan waxaan qaban karno oo haddana xil yahay waa in aan heegan ahaana oo ambulaasyada dadka maaragtay dhaawaca iyo wixii dhinta lagu qaadi lahaa oo aan heegan la ahaano, oo ficlan waa aad loo shaqeynhayaa. Dhakhaatiirtii isbitaalaha maaragtay heegan weeyaan. Shacabka waan la hadalnay oo waxaan ku boorinay maaragtay inay bal maaragtay ay la shaqeeyaan ciidanka iyo maaragtay security officialska meesha joogaan.
Gudoomiye, maxaad kala socotaan tirada dadka soo weeraray xarunta jaamicadda iyo weliba dadka kale ee ku jira, iyadoo la sheegayo in dad aada u fara badan ilaa iyo haatan ay ku jiraan gudaha jaamicadda oo ardaydiina ay ka mid yihiin? Tirada rasmiga ah ee dadka soo weeraray xarunta iyo kuwan kale ee ku jira intaba maxaad kala socotaan?
Cadadka waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 300 haddaysan ka badnayn oo arday iskugu jira maarata macallimiintaba.
Gudoomiye, wararka qaar waxa ay sheegayaan in kooxda weerarka soo qaaday ay dadka kala sooceen oo qaar ka mid a dadkii muslimka ahaa ee goobta ku sugnaa la sii daayay. Arrimahaasi maxaad kala socotaan?
War weyn kama hayno. Inta aad maqlaysin anaga aan maqlahayna, ilaa wixii maqta waa meel xiran oo lagu jiro, ayagoona iska hastaan. Marka ma garan karna say wax u samayn hayaan, laakiin kolleyba waxay rabaan ama waxa ay samayn hayaan waa wax aan raalli aana ka ahayn oo aan cambaareynayno oo haba yaraatee aan diin iyo maaragtay waxba aan shuqul ku lahayn. Waxaan leenahay dhibkaas intaas la eg Ilaahay raalli kama aha, diinna raalli kama aha.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha dowladda ismaamulka ee Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, oo qadka telefoonka ee magaalada Gaarisa si toosa noogu waramayay. Wixii warar ee kusoo kordha weerarkaasi ilaa iyo haatan ka soconaya xarunta jaamicadda magaalada Gaarisana, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu eebo.